Shirweynihii afraad ee xusbiga Kulmiye dalka Norway oo ka dhacay maanta magaalada Oslo ee dalka Norway, shirkaas oo loogu magacdaray sidii uu marlabaad xusbigu ku guulaysan lahaa doorashada soo socota 2017, taas oo uu sheegay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Maxamed Cabdi Ismaaciil ee dalka Norway, isagoo bilaabay dardargelinta xusbiga Kulmiye ee dalka Norway si guul looga gaadho doorashada soo socota mar labaad 2017. Guddoomiye Maxamed Cabdi waxaa kale oo uu sheegay in dad badan ay diyaar u yihiin inay dalkii hooyo u dhoofaan si ay tamaruc ugu shaqeeyaan xusbigooda Kulmiye. Waxaa isna goobjoog ka ahaa wakiilka Somaliland u fadhiya Norway Sulub Xuseen Warsame, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sharaxa madaxweynaha ee hadda Muuse Biixi Cabdi waxay ogtihiin waa mujaahid, waa raggii naftooda dalka usoo horay, geedka quraca uu hoos fadhiistay habeen iyo maalin u taagnaa sidii dalkani u xoroobi lahaa. Cid uga naxariis badan ama uga turid badan, dad badan baa meelaha ka hadla, ma jirto. Waxaynu ku talagelanaa haddaynu nahay xisbiga Kulmiye sidii aynu qayb uga qaadan lahayn, haddaynu nahay reer Norway, xisbigeenna aynu midnimo iyo abaabul u samayn lahayn, isugu xidhnaan lahayn.
Xisbiga Kulmiye wuxuu ku dhiiraday oo uu kaga dhabeeyey darajada ciidamada qalabka ee kala duwan, hadday tahay ciidamada qalabka sida, ciidamada booliska, ciidamada ilaalada xeebaha, ciidamada ilaalada jeelka, dhammaan ciidamada Somaliland ee kala duwan.
Maanta waxaa loo fadhiyaa xisbigii Kulmiye oo shirweynihiisii halkan ku qabsanaya. Dadka waxaa ka muuqda maanta inay koona ila koona ay iskaga yimaadeen si ay shirkaa uga qayb geli lahaayeen. Taana waad ku wada mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa maanta waxaa inoo taalla runtii, waxaynu ku jirnaa haddaynu nahay haweenka Kulmiye ee Norway, sida runtii xusbiga Kulmiye dadku ku dhisan yahay waxa weeyaan ee u badan ee u codeeya ee taageera waxa weeyaan waa dumarka iyo dhallinyarada. Dumarkii iyo dhallinyaradii kuwa waddanka jooga aad iyo aad bay uga qayb qaataan, hadday tahay taageero, hadday tahay maxay ahayd muruq iyo maal, hadday tahay codayntii.
Aniga oo ah Fatxiya Siciid Axmed, garabka haweenka ee gobolka Telemark iyo Vestfold.
Fursada imika waxaan helay fursad aan kula xidhiidho gobollada. Waxaan haystaa fursad sportskii baan haystaa oo ila shaqeeya. Fursado badan baan imika ku jirnaa, insha Allah, islana dhalinyarta wacyigeliya oo dhiiriya inay waddankoodii bartaan oo ka shaqeeyaan siyaasadda laftooda bartaan. Talabadan sheegay waxa weeyaan samarkan imikana soo haya, insha Allah, waxaanu is leenahay waxaanu keenaynaa team Somaliland ka socda oo dhalinyar ah oo ilaa 15 jir, 14 jir agekeedu yahay. Taasna waxaanu shaqo badan ka qabanay ilaa safaaradda noo ogolaatay, waanu ku guulaysanay.
Waxaa iyana goobjoog ka ahaa guddida garabka haweenka, guddoomiye ku-xigeenka Sahra iyo wafdi ay hogaaminaysay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii annagu waxaanu uga soo kicitinay magaalada Sweden xafladan daraaddeed inaanu kala qayb qaadano dadka iyaga xusbiga Kulmiye, taageerayaal mijo iyo madax baanu kala qayb qaadano, annagoo dhammaan xambaarsan hambalyo, maxay ahayd, iyo naloo soo dhiibay, maxay ahayd, salaan aanu ka sidno guddoomiyeyaashayadii iyo taageerayaashayadiiba, oo ay yidhahdeen nagu salaama, afkoodina aanu ku hadlayno. Waxaanu idinka sidnaa salaan aad iyo aad u qiimo badan ayaanu idinka sidnaa guddoomiyaha yaga sare xusbiga Kulmiye, Fu'aad Kaamil Ciise, xusbiga Kulmiye ee Norway, iyo garabka guddoomiyaha garabka haweenka ee Norway. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa siday noo soo dhaweyna quruxda badan le iyo taageerayaashaba.
Ku dhaqantaan xusbigani ma aha, waa xusbi 15 jirsaday. Xusbigeenu maaha socod barad maanta oo xusbi cusub maaha, waa xusbigaa 15 sano maanta maraya waa qaan.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.